Bismi illaah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa ali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. Qaala Allahu subxaanahu watacaala: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq. Maadaama la joogo bishii fadliga badnayd iyo mowsimkii khayrka badnaa, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo axkaam iyo fadaaisha uu leeyahay bisha Ramadaanka, annagoo qeybaha kale oo mawduucan khuseeyo insha Allahu tacaala u gudbi doono. Qeybta ugu horeysa marka waxaan uga hadlaynaa fadliga iyo axkaamta iyo fadaaisha ee bishan leedahay. Ilaahay waad ogtihi, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan, dadki u idan oo u naadi inay xajka yimaadaan, ay soo ajiibaan. Muslimiintana waa kuwaas qarnan bacda qarnin tawaafa beyt illaahi alxaraam oo xajinaya. Xajka luqad ahaan waxaa la dhahaa alqasd, in qofka uu go-aan wax ku gaaro, go-aansado. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa qasdu lmashaacir almuqadasa liadaa'i almanaasik, in loo qasdo mashaacirta amaakinta muqadaska ayadoo manaasigtii acmaasha xajka la gudanayo, fii makaanin wa waqtin makhsuusin tacabudan lilahi tacaala. Xili iyo goob gaara a lagu gutaa xajka, xili gaara waa la gutaa, goob gaarana waa la gutaa, ayadoo Ilahay lagu caabudayo. Xajku waa waxaa la yidhahdaa farad waayo, qof walba oo muslima oo caaqila oo qaadira oo awoodo oo baaliqa uu ku waajiba. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Xajka wuxuu waajib ku yahay dadka dushooda. Ilahay walilaahi dad alle wuxuu leeyahay cala annaasi dadka dushooda ku leeyahay xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, beytka inay xijiyaan. Marka muslimiinta loola jeeda dadkan la sheegayo. Ilaahay marka wuxuu ku waajibiyey inay beytka Ilaahay u xajiyaan qofkii awoodo. Awooddu marku waa tafsiiri doonaa. Waman kafara fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin, aayaddaasna culimo badana waxay ku macneeyeen qofkii inkira waajibnimada xajka inuu ku gaaloobayo, ilaahayna wuu ka deeqtoon yahay caalamiinta, makhluuqaadka dhammaantood. Rabbi subxaanahu watacala waa haniyun can alcaalamiin. Sidoo kale nabigu waxaa ka sugnaaday sal alla alay wasalam daliilka tusaya min asunna inuu xajku yahay farad: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaana. Marka beytullaahi xaraam oo la xajiyo waa cibaado. Sidaasoo kale wanaqala alijmac calaa dalika Ibn Lmundir wabnu Xasm walkasaniy. Culimmadaas oo dhanna waxay soo guuriyeen culummada muslimiinta inay ku ijmaacday xajka faradnimadiisa. Marka xajka waa waajib, qof walbo muslina oo awoodo oo caaqila oo baaliqa waa ku waajib inuu xajiyo. Xajku qofka inkira waajibnimadiisa, culimmadu waxay yidhahdeen qofka inkira fariidat alxaji faqad kafar. Inuu farad yahay oo waajib yahay qofkii inkira oo dhaho waajibba ma aha, amba wujuubnimadiisa waa been, amba goobta la aadayo waa dalxiis kadaa yidhaahdo, wuu ku gaaloobaya. Waman aqaraha biha wa tarakaha tahaawunan fahuwa calaa khatar. Qofkii isagoo awoodo aan aadin ee waajib waaye dhahaya haddana ka wehsada aadisteedii, khatar weyn uu ku sugan yahay. Maxaa yeele Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey: waman kafara fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Marka qofkii gaaloobu ku tilmaamay oo wujuubkaas inkira, gaalnima ka dhalanaysa culimmadu ka fahmeen. Sidaas daraaddeed Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo geyr waaxid oo min ala'ima waxay leeyihiin: waman jaxada fariidat alxaji faqad kafar. Xajka faradnimadiisa qofkii diido oo inkira wuu ku gaaloobaya. Wallaahu haniyun canhu, ilaahayna wuu ka deeqtoomaa. Imaam Alqurdubina wuxuu yihi aayaddan dhehayso waman kafara fa ina Allaha haniyun cala alcaalamiin, tadamanat ilaaya ana man maata walam yaxuja wahuwa qaadirun falwaciidu yatawajahu ilayh. Qofkii isagoo awooda aan xajinin, goodiga aayaddaas xambaarsan tahay isagoo quseeya. Wuxuuna ku fasiray aayadda dhehaysa waman kafara fa ina Allaha haniyun, wuxuu ku fasiray Qurdubi: waman kafara bifardi alxaji walam yarahu waajiban fa ina Allaha haniyun canhu. Macnaha qofkii aan xajka faradnimadiisii aanan la imaanin oo aamini waayey inuu fard yahay, waajibnimadiisa aanan qabin, wuu ku gaaloobaya. Sidaas daraaddeed Xasan Albasrina wuxuu yidhi: ana man taraka alxaja wahuwa qaadirun calayhi fahuwa kaafirun. Qofkii xajka aan la imaan isagoo awoodo inuu la yimaado wuu ku gaalooba, oo fariidadii inkiraya a culummadu inta badan ku xambaareen. Sidaas daraaddeed Saciid Ibnu Jubayr wuxuu yihi: low maata jaarun lii, deriskayga hadduu dhinto, walahu maysaratun walam yaxuj, ou leeyahay nolol deeqda oo deeqtooni ku suganoo maal qaba, aanan xajinin, hadduu dhinto, lam usalli calayhi, ku dukamaayo. Marka shuruudda marka qofka uu ku waajibayaan meeshaan dul maraynaa. Shuruudda uu ku waajibayo waxaa ugu horeeya Islaamnimo waa shan shardi. Inuu islaam yahay waa shardi qofka, oo diinta islaamka diin ahaan inuu ku jiro waa shardi, shardun lilwujuubi waaye. Wasixati wa shardun lisixati waaye. Maxaa yeelay haddii qof aan islaam ahayn oo diinta islaamka aan aaminsanayn uu xijiyana ka ansixi maayo. Shardiga labaadna alcaqlu waaye. Caqligu marka muxuu yahay isagana? Waa shardun lilwujuubi wasixa. Waajibnimadiiba waxay ka dhalanaya inuu caqli leeyahay ku waajibaa. Qof aan caqli lahayn, majnuun, xaj kuma waajibo, kana ansixi maayo majnuun hadduu xajiyo. Albuluuq, qodobka saddexaad waa albuluuq, qaangaarnimo. Qaangaarnimadu waa shardun lilwujuubi walijzaa. Waajibnimadiiba hadduusan saqiir yahay wuu xajin karaa, ajirna wuu ka helaa, laakiin xajatulislaamki kama gudayo. Marka shardun lilwujuub waxaa ah uu qofku ku waajibaya xajka, man istadaaca ilayhi sabiilan, inuu yahay baaliqa ka mid a qaangaar. Marka shardulijzaana waaye, wuu gudayaa, ajiruu helaa qofka, laakiin xajatulislaamki kama dhicin. Alxuriya, xuriya la rabaa inuusan addoon ahayn, wahuwa shardun lilwujuubi walijzaa. Marka addoonka waajib kuma ah, laakiin hadduu galo xaja oo ajir uu helaya, hadduu xuriyad helana xajka wuu ku laabanaya oo xajatulislaamka waa laga rabaa. Alistidaaca aa la rabaa. Istidaacaduna laba wejiyay ku timaadaa, maal iyo badan. Inuu haysto qofkii awood sahay ku filan, jir ahaanna inuu awood u leeyahay inuu xajin karaa la rabaa. Sidaas daraaddeed qofkii haysta maal ka dheeraada wax ka badan xawaa'ijihi alasliya, waxyaabaha sida gaarka noloshiisa quseeya, amba labiskiisa, amba cunistiisa, amba cabistiisa, amba guriga uu degay, amba labiska islaantiisa iyo waxay isku qurxinaysa, wax lamida qofkii wax ka badan haysta xajkaa ku waajibaya. Haddii qofka marka wax ka badan uu haysto, maalan dhul uga jiraan, amba dahab uga jiraan, amba maktabad kitaaba uga jiraan, muxuu samaynaya? Kitaabadaas wixii oo cilmigiisa iyo diintiisa quseeyo khaas ah oo daruuro amaane, amba dahabkaas islaanta waxay labiskeeda ka badan oo maalaysi meel loo dhigay waa la iibinaya, xajkaana laga aadaya. Sidaasaa ka dhalanaysa. Calaa ayi xaal, qofka kama laazimaysa hadduusan xoolo haysanin inuu soo deensado ou yidhaah deenan ku aada. Hadduu deen ku aado ou xajiya, xajki ma ansaxa? Oo ansaxa, laakiin naftiisu kalif ku sameeyey. Wain kaana qaadiran bimaalihi hayra qaadirin bibadanihi, qofka hadduu marka maalkii haysto laakiin jir ahaan uusan awoodin, waxaa u banaan fayalzamuhu an yuniiba man yaxuja canhu, inuu samaysto waayo qof wakiilka ah uu ka dhiiba qarashka xajka oo ka soo xajiyo. Sidaas daraaddeed gabaraa nabiga u timid oo la yidhaahdo reerkan u dhalatay Quscumiya. Waxay tiri, nabigay u timid, markaasay tiri: ina fariidat Allahi calaa cibaadihi fi lxaji, ilaahay waajibkiisa oo addoommadiisa uu saaro xajka ahayd, adrakad abii shaykhan kabiiran, aabbahayay haleeshay asagoo oday duqa oo waayeela, laa yahbutu cala araaxila, gaadiidka aanan ku nagaan karin oon gaadiid raaci karin. Afa axuju canhu, aabbahay ma ka xejiyaa? Qaala nacam, wuxuu yidhi aabbaha ka xiji. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanaya alistinaabatu fi xaji alfariidati licajzin may'uusin min zawaalihi. Qofka wuxuu wakiil samaysanaa oo xajka laga aadaa cudur uusan ka raysan doonin markuu haayo, amba waayeelnimo, amba jiro aan dib looga kacaynin oo la hubo oo sariirta ku aruurisay hadday ku dhacdo, waxaa u bannaan inuu wakiil samaysto. Amaa inuu wakiil samaysto qof awoodo amba qof rajaynayo jirada haysa inuu kasoo raysto, ou yidhaah qarashka xajkan kaa bixina iga soo xiji, amba isagoo fiyow inuu yidhah nin ani maalan qaba, xajka isriixriixiisa iyo cariirigiisa ma rabee, lacagtan qaaday iga soo xiji, ma banaantaha? Ma banaana. Walaa yajuuzu lilmustadiici an yastaniiba man yu'addii canhu fariidat alxaji. Ma u banaana qof awood leh amba jirada hayse ay raysiino leedahay inuu wakiil u xajiyo samaysto. Waxaa la rabaa qofka marka laga xajinayo jiro aan kasoo kicid laga filayn iyo cudur aan raysi laga filayn inuu haayo waaye. Wahuwa alcaajizi can alxaji bibadanihi licudrin laa yurja zawaaluhu. Cudur aan raysi loo filayn qofka u haayo bes aa wakiil samaysan karo oo qof maalka dhiibi karo. Sidaas daraaddeed Ibnu Qudaama fi lmuqni wuxuu leeyahay: laa yajuuzu an yastaniiba fi lxaji alwaajibi man yaqdiru cala alxaji binafsihi ijmaacan. Culummada muslimiinta waxay ku ijmacsan tahay qofka aanan nafsadiisa, qofka uma banaana inuu wakiil samaysto xajka waajibka in laga soo gudo qof awoodi kara inuu nafsadiisa ku xijiyo ijmaacan. Marka iyadoo aad awood u leedahay wakiil uma samaysanaysid xajka. Ibnmundirna wuxuu leeyahay: ajmaca ahlulcilmi ana man calayhi xajat lislaami wahuwa qaadirun. Culummada muslimiinta waxay ku jamceen qofkii xajat lislaami awooda asagoo qofkii Waxay culamada islaamka ku jamceen qofkii xaj lagu leeyahay, xajatulislaam, ee awooda inuu xajiyo, laa yujzi'u canhu an yaxuja gayruhu canhu, kama gudayso qof kale oo wakiilah inuu u samaysto. Imaamu Nawowina wuxuu leeyahay: man kaana bihi cilatun yurjaa zawaaluha, qofkii laga rajaynayo jirada hayso inay bogsoonayso, falaysa huwa bimacduubin, ma aha qof culayskiisa oo uusan zuulaynin oo jiradiisa aan raysi quusatiina laga joogin. Walaa yajuuzu alistinaabatu canhu, in laga wakiil noqdo oo fii xayaatihi ma banaana bilaa khilaafin. Asagoo sakaraada xataa sariirta saaran qofkii lagama aadayo haddii jiradiisa rajo la filayo, xanuun daran haay, waxaa la leeyahay amaa rajo jirta, hadday rajo jirta lagama soo xajinayo. Marka walaa yajuuzu alistinaabatu canhu fii xayaatihi bilaa khilaafin. Xajka goormee la farad yeelay? Masaladaas waa masala iyadana muhiima. Culamada qaarkood waxay dhaheen sanadkii shanaad, qaarkood waxay dhaheen sanadka lixaad, qaarkood waxay dhaheen sanadkii sagaalaad, qaar culummada ka midna waxay dhaheen sanadkii 10aad. Waxaana ugu dhow in la yidhaah amba sanadka sagaalaad amba sanadka 10aad. Waxaana u sii dhow saxiixnimada sanadka 10aad ee hijriyada in la yidhaahdo, maxaa yeeley aayaddan dhehayso walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan waxay soo degatay sanadka sagaalaad ee hijriyada, caamul wufuud xilligaasay soo degatay. Xajkana xilligaasaa la waajibiyey ay culimmadu ka fahmeen. Sida saxiixana amba u badan aqwaasha culimmadu waa sanadka sagaalaad in xajka la waajibiyey. Waxaa kaloo su'aala, qofka xajka ku waajibay sanadka uu ku waajibay deg deg inuu aadamaa ku waajibaysa mise dib u dhigi karaa oo sanado dambe uu dib ka xajin karaa? Culimmadu waa isku khilaafeen fii wujuubi alxaji cinda taxaquqi shuruudi. Haddii la helo shuruuddii aan soo sheegnay, islaamka iyo qaangaarka iyo ma taqaannaa buluuqa iyo caqliga iyo wixii haddii la helo iyo awooddii, qofka inuu dhaqso sanadkaasba aadamiya oo awoodda yeeshay mise fursaduu leeyahay? Culummadu waa isku khilaafeen. Abu Xaniifa fii asaxi riwaayatayni canhu wa Abu Yuusuf wa Malik fi raajixi canhu wa Axmed waxay leeyihiin yajibu cala alfawri, xajka deg deg uu ku waajiba. Haddaad maal hesho sanadkan, masalan bisha Ramadaanka xoolo kugu filan, amba dhulaa kuu gadmay, amba xoolaa kuu taajirtay, amba sanadkii hore iyo xajka iyo xajka dhexdoodaad maalqabeen noqoto, wax ku filan reerkiina kuu deeqo iyo sahayda iyo zaadkaaga ciddina kaaga filan haddaad hesho, yajibu cala alfawri. Faman taxaqaqa fardu lxaji calayhi fii caamin faakharahu yakunu aathiman. Qofkii sanadkan awood u yeesho ee sanad dambe u dibdhigo dembiilo waaye ay yidhahdeen. Waidaa addaahu bacda dalika kaana adaa'an laa qadaa'an. Hadduu sanadkaas kadib gudo oo xaj la yimaado oo sanadkuu dibdhiga sanadka ku xiga ou aado, wuxuu u noqonaa adaa'an laa qadaa'an, gudis ma aha. Wartafaca alithmu, dembigiina Ilaahay wuu ka kor yeelaya, saasay dheheen. Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay yajibu alxaju wujuuban muwasacan. Xajka markuu waajibo waajibnimadiisu waa waasic, deg deg inaad ku gasho shardi ma aha. Maxaa yeele asaga wuxuuba qabaa, Imaam Shaafici wuxuu qabaa xajka in la xajiyo, wuxuu leeyahay ama tacjiilu bilxaji liman wajaba calayhi fahuwa sunnatun. Qofkii inuu dedejiyo sunno waayuu leeyahay ee waajib kuma aha. Sidaasoo kalena qowlkaas Imaam Abu Xaniifa waa laga wariyey. Marka xajka deg deg ma aha, intayba rajo jirto oo aad awood u leedahay sanadkan haddaad dib dhigato in la daahshase mar walbo halisaa ka imaan karto, naftu damaanad ma leh. Laakiin culimmadaas waxay qabaan in uusan waajibkiisu ahayn deg deg, uu yahay muwasac. Sidaas darteed Shaaficiyada dhehaysa waa la daahin karaa waxay leeyihiin wataakhiiru cinda ashaaficiya inama yajuuzu bishardi alcazmi cala alficli fi lmustaqbal. Qofka inay go'aan ka tahay sida ugu degdegsan inuu xiji doonaa la raba, laakiin xajkaa dibaan isaga dhigaa iska dhaaf, weli ma duqoobin, markaan duqooban xajina ma dhahaayo, arrintaas lama ogola. Calaa ayi xaal walaxwadu tacjiiluhu, qowl ahaana qowlka thaaniga oo in la dib dhigi karaa raajixa, laakiin waxaa nafta u quman oo duruufta insaanka iyo xaaladaha ku xeeran ay tusinayaan in la dedejiyo faa'iido badanaa ku jirto. Waxaa jirta qowl Imaam Shaafici laga wariyey, marka wuxuu yidhi Ilaahay markuu ka xikaayonaya Nabiyullaahi Muusa wacajiltu ilayka rabbi litardaa, aayaddaas wuxuu ka fahmay, wuxuu yihi faculima ana tacjiila alcibaadati sabab ridwaan. Marka in cibaadada la dedejiyo raalli aansho Ilahayaa lagu gaara. Ibnulqayimna wuxuu leeyahay, Sheikh Ulislaam Ibnu Taymiya waxaan ka maqlay rida rabbi subxaanahu fi cajalati ilaa awaamirihi, Ilaahay raalli aanshihiisa waxaa lagu gaaraa amarka oo loo degdego. Marka waa la dib dhigi karaa qowlka dhahaya daliil ahaan raajaxsan, naftusa waxaa uu roon qofka Ilaahay awood u siiyey oo dantiisuba ku jirtaa inuu degdego.
Waajibka xajka qofka hadduu dhinto ma ka dhacaa mise kama dhaco? Arrintaas waa arrin ayadana culimmada muslimiintu isku khilaafsan tahay. Way isku khilaafeen ahlulcilmigu fii wujuubi alxaji canhu qofka dhintay. Abu Xaniifa iyo Maalik waxay dhaheen laa yaxuju canhu ila idaa awsaa bihi wayakunu tadawucan. Qofka xajka kama guday leeyihiin ilaa inuu dardaarmo maahane, ilaa inuu ka dardaarmo maahane, xajka kama gudayay leeyihiin. Haddii uu dhinto uusan dhihin intuusan dhimin xajaa laygu lahay, xajkiina uu igu waajibay mana gudan, eh layga gudo, waa dardaarankiisa loo oofina. Haddii kale, haddii laga xajiyo, waa iska tadawuc ay leeyihiin, tadawucay u noqone. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay yajibu alixjaaju canhu min tarakatihi. Qofkii inuu xajiyo oo awoodi waaye, asoo awood u leh aan xajinin, inta maalka uu ka tegay looga xajiyo waaye, sawaaء faatahu alxaju bitafriidin aw bigayri tafriidin, ulakas iyo gaabis ha uga tago amba yousan ka gaabinin oo geeridu ha soo dedejiso. Xajkii qofka waajibkiisii gaaray oo maalow ku xajiye iyo awoodow ku xajiye yeeshay, waa in laga xajiyo bacda mowtihi hadday geeri dedejiso, sawaaء awsaa bihi am laa, ha dardaarmo yousan dardaarmine. Wa hada almadhab alakhiiri huwa araajixu in sha Allah, sidaasaana saxa. Aabbaha oo masalan amba hooyada oo xaj lagu lahay hadday dhimato, awoodi kartayna inay xajiso, maxaad samayne? Haddaysan dardaarmin xataa waa ka xajine. Hadday dardaartayna hadda baari inaad noqotaaba lagaa rabaa. Sidaas daraaddeed gabaraa nabiga u timid, imra'atu min Juhayna, markaasii nabiga waxay ku tiri: ina ummii nadarat an taxuja falam taxuja xataa maatat. Hooyaday waxay ku nadartay inay xejiso, mana xajinin ilaa ay ka dhimatay, geeridiyaa soo dedejisay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, markaasi waxay ku tiri gabadhii: afa axuju canha, ma ka xajiya? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nacam, xujii canha, ka xiji hooyada, ha ka xiji. Markaasuu yihi: ara'ayta low kaana calaa ummiki daynun akunta qaadiyatahu? Haddii hooyadaa deyn lagu lahaan lahaa, adigu ma ka gudi lahayd? Uqdu llaha faallaahu axaqu bilwafaa. Ilaahay deyntiisa u guda, ilaaha xaq u leh cid loo deen guday. Marka waajibka qofku dushiisa saarnaa ee ka dhinto deyn, Ilaahay hortiisa uu la tagaayo waay. Marka waalidkaa haddii lagu lahaa, ha iloobin inaad ugu baarnimo fasho inaad xajka ka guddo. Calaa ayi xaal, xajka marka kama dhacay. Ama qofkii muslina ee baaliga ee caaqil ahaa, laakiin asagoon awoodin a dhintay lifaqdi shuruud alistidaacati fi xayaatihi, falaa yajibu calaa warasatihi walaa gayrihim alxaj niyaabatan canhu bacda mowtihi. Dadka uu ka dhintay iyo warasadiisii waajib kuma aha inay ka xajiyaan, maxaa yeele asaga waalidkiiba kuma waajibinba. Laakiin waman facala dalika tadawucan fa fiihi ajrun wamuhuuba. Marka qofkiisa waalidkiis ka xajiya ajrow ka helaa, wamathuubat lilmeyiti waliman xaja niyaabatan canhu. Marka qofkii xajiyey iyo kii meydkii laga xajiyey ee ewel aan maalka qabi jirin amba awood jireed aan lahaa jirin, isagoo iska xajkii lagu aanu ku waajibin dhintay, haddaad ka guddo ajiraa gaaraya isaguna. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen culimmadu: falow xaja canhu shaksun ajnabiyun canhu xasala lahu thawaabu alxaj, laakin laa budda an yakuuna naa'ibu can almeyiti. Marka xataa ajriw ka helaa qofka ajnabiga hadduu ka xajiyo. Culimmadu waxay isku khilaafeen xukmu man yaxuju can gayrihi qabla an yaxuja can nafsihi. Qof ma u bannaan tahay inuu dad ka soo xajiyo asagoo xaj lagu leeyahay oo xajkiisiiba xajatulislaamki asagoon gudan? Maskiin faqiiraha cid u timid, waxay tiri: niyo adiga naga soo xaji, odaygaana naga dhintay, xajaana lagu lahay, niyo ka soo xaji. Sheekhina wuxuu yihi: keena, anaa ka soo faatixaynaye, anaa ka soo xajinaye. Hadduu saas yidhaha, ma u banaanta? Culimmadu waa isku khilaafeen, ilaa saddex qowl aa jirto, laba qowlaa caana, laakiin ilaa saddex qowlaa la dhihi karaa. Waxay yidhahdeen: yajuuzu an yaxuja can gayrihi man lam yaxuja can nafsihi. Way bannaan tahay qof asagoo naftiisaba ka xijinin inuu wakiilnimo loo dirsado oo qof ka soo xajiyo. Wa bihi qaala Alxasan wa Ibraahim wa Ayuub Assikhtiyaani wa Jacfar ibnu Muxamed wa Abu Xaniifa wa Malik. Raggaas oo dhan waxay qabaan qof aan xajinin haddii wakiil laga dhigto, cid hebel ka soo xiji oo lacagtii laga dhiibo, wuu ka soo xajin karaa. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay qofka uu ka wakiil noqonayo qof dhimatay inay noqoto waayo. Qof aan asagaba xajinin, qof nool wakiil kama noqon karo uu leeyahay, maxaa yeelay wain kaana xaja can nafsihi fahuwa afdal, sidaasuu leeyahay. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay laa yajuuzu alxaju can ilgayri maa lam yaxuja can nafsihi awalan. Qof aan nafsiyadiisa ka xajinin cid wakiil inuu u noqdo kama soo xajin karo. Qowlkaas waxaa qabo alimaamaani Ashaafici wa Axmed, waxayna leeyihiin wain xaja can gayrihi inqalaba ilaa fardi nafsihi. Qofka hadduu ka xajiyo dad Asagoo xaj lagu lahaa xajkiisiyaa ka dhacaya, asagaa qaadanaya waajibkii. Maxaa yeele nin waajib lagu leeyahay cid kale waajib uma gudaaye, naftiisau ka guday, saasay leeyihin. Ibnu Qudaamana wuxuu yiri: wajumlatu dalika annahu laysa liman lam yaxuja xajat alislaami an yaxuja can gayrihi. Hadalkaasoo dhan waxaa loola jeedaa qof aanan asaga waajibkii lagu lahay oo xajatulislaam gudanin cid kale wakiil xaj kama noqon karo. Fain facala waqaca ixraamuhu can xajati alislaami, xarmashadiisu xajkiisa u dhacaa, ajirka asagaa qaadanaya. Wa bihada wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama, wa bihada qaala Alawzaciyu washaaficiyu wa Isxaaq. Sidaasna waxaa qabo Imaam Alawzaci, Imaam Shaafici, Isxaaq Ibnu Rahaweyhi, raggaasaa qabaan. Qowl saddexaadaa jiro oo hadda aan caan ahayn, uu ninka la yidhaahdo Abubakar Ibnu Cabdilcaziiz wuxuu leeyahay: yaqacu lxaju baadilan walaa yasixu dalika canhu walaa can gayrihi. Asagii aan hore u xajinin iyo qofka wakiishaba ka ansixi maayo. Qowlkaasna waa qowl saddexaad. Calaa ayi xaal, in uu xajiyo aa ka horeyso inuu dad ka wakiisho, qowlka hore aa raajixa. Qof xajka imise jeeroo waajibaa? Hal jeeroo cumrigu ku waajibaa. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, ina Allaha caza wajal qad farada calaykum alxaja faxajuu. Ilaahay xajuu idinku waajibiyey, xajiya. Markaasuu yidhi nin oo saxaabadii ka mid a: akula caamin yaa rasuula Allah, sanad walba muu nagu waajibaa? Fasakata xataa qaalahaa halaathan. Nabigu wuu iska aamusay, ninkana su-aashiiyo saddex jeer ku celceliyey. Nabiga markii dambe wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: low qultu nacam lawajabat. Ha haddaan dhihi lahay way idinku waajibi lahayd, walama stadactum, mana awoodeen sano kasta inaad aad xijisiin. Uma qaala wuxuu yihi: daruunii maa taraktukum, war idaaya intaan idin daynay, su-aasha ha igu celcelinine. Fainamaa ahlaka man kana qablakum bikahrati masaa'ilihim waاkhtilaafihim cala anbiyaa'ihim, faidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan idin amro awooddiina kala imaada, waidaa nahaytukum can shayin fadacuuhu, waxaan idinka reebana ka wada hara. Xajka fadaa'ilu leeyahy oo mudan in lagu degdego oo mudan in laga faa'iideysto. Waxaana ka mid a nabigaa la weydiiyey: ayul acmaali afdal? Markaasuu yiri: iimaanu billaahi wa rasuulih, alla oo la rumeeyey, rasuulka oo la rumey. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: jihaadun fii sabiili illah, ilahay jidkiisa oo loo jihaado. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala: xajun mabruur. Waxaa ku xigo yidhi xaj lagu baarnimo falay. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiis kale nabiga waxaa laga wariyey min xadiisi Abi Hurayra, xajka in dembi dhaaf laga helo ku sheegay, min asbaabi makfirati dunuub inuu yahay. Wuxuu yihi: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofki xajiya oo aanan ku af xumoonan, ficil xul ku samaynin, wuxuu ka soo laabtaa xajka sida hooyadiis dhashay asaga oo kale ah. Sidoo kale xajku yahdimu maa qablahu, dembi burburis waa wixii dembi aad gashay oo kaa horeeyey oon xuquuq dadeed ahayn waa lagaa soo cafinaa. Nabigu wuxuu yihi sal Allah alay wasalam: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablahu? Sow ma ogid qof yahow islaamka qofka hadduu gaal ahaan jiro soo muslimo in dembigiisa la burburiyo? Wa ana alhijrata tahdumu maa qablaha, hijrada oo oo Ilaahay amarkiisa lagu galo, Ilahay dartiis loo hijroodana, wixii ka horeeyaa lagu dembi dhaafaa. Wa ana alxaja yahdimu maa qablah, xajkana dunuubtii ka horreysa o dhan oo burburiya. Xajka faa'iidadiisa waxaa ka mid a faqrigaa looga baxa, waa lagu taajiraa. Dadaa u maleeyo lacagta xajka lagu caadayo in laga faqiiro, amba dadaa dadkii xajka aadi lahay lacagtoodiiba inay ka taajiraan rabaan oo 5,000 5,000, 10,000 10,000 usii wada xajki. Ilaahay ha ka cabsadaan. Xajku in la qaaliyo gar ma aha. Guurka haddii la qaaliyo guur la-aanaa dhacayso, soo maha? Meherka haddii la qaaliyo, xajka haddii la qaaliyana xaj la-aanaa dhacayso. Mas-uuliyaddaas yaa qaadaay? Ummaddaas yaa ka manciyey? Qofkii xajka ku qaaliyey, kan Afghanistan ka soo xejinayo iyo kan Muqdisho iyo Hargeysa iyo Kismaayo ka xajinayo, waxaa qaalisan kan Afghanistan iyo Pakistan iyo Hindiya ka xajinayo aa raqiisa. Kan annaga oo Soomaaliya ka baxayaa qaali ah. Say ku dhacday? Ma annagaa ka dheer Afghanistan iyo wadamadii kale? Ma annagaa ka dheer mise annagaa Khaliijka saaran oo badaa noo dhexayso? Marka arrintaas dib ha la isugu noqdo. Ummaddii in la dhaco xaq ma aha, xoolahooduna xalaal ma aha, waxa la daldalay oo lacagana xaq looma leh, maalka lagu kasbadana xalaal ma aha. Ilaahay ha laga cabsado. In lagu maaleysto cibaadada ummadda ay lahayd xaq maahana. Ummadda qofkii mas-uuliyad dowladnimo u qaaday waa inuu u khidmeeyo ee ma aha inuu dhaco. Mushaarkiisa ha ku ekaado, ilaahayna ha ka cabsado. Nabigu wuxuu yihi xajka waxaa laga helaa marka waa lagu taajiraa, xajka camalkiisa waa lagu taajiraa. Taabicuu bayna alxaji walcumra, xaj iyo cumro isdaba dhiga, fainahumaa yanfiyaani alfaqri waldunuub, waxay dadka ka hor istaagaan ka baabi'iyaan faqriga iyo dembigaba. Kamaa Yanfi lkayru khabath alxadiidi waldahabi walfida, sida dabka oo birta marka la saaro lagu shiilo oo qashinka dahabka iyo qalinka iyo birtaba uga saaro oo kale. Xajka mabruurka ah jazihiisu waa janno. Xajka mabruurka nabigu wuxuu uri: walxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Faa'iide ka weyn maa jirto oo janno albaab lagu galo waayo xajka. Marka xajka la iska ilaaliyo. Faa'iidada xajka, marka xaj mabruura waxaa la dhahaa an yakuuna min maalin xalaalin, maal xalaala qofka ka xajiyo xajkiisi insha Allah waa mabruur. Qofkii ka fogaado can alfisqi waalithmi waljidaali, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, sidaas u dhowrta xajkiisi insha Allahu tacaala waa mabruur. Anlaa yuraa'iya bixajihi, istustus inuusan u xajinina xajkiisi waa mabruur oo ikhlaas ka dhigo. Anlaa yacqubahu bimacsiyatin, xajkiisi inuusan macsi daba dhigin. Lixdaas arrin qofkii, shantaas arrin qofkii laga helo, arrimahaas qofkii laga helo, waxaan dhihi karnaa xajkiisi waa mabruur insha Allahu tacala, waa maqbuulun cinda Allah, waa kii jannada lagu galay. Xoolo xaaraana ka soo xijihe, daal iyo rafaad aad ka helaysaa iyo sacab iyo foori, ajarna kama helaysa. Xoolaha ummadda laga dhacay ee xajkii cimrada laysugu faanayo waxba lagama soo helayo. Ee walba sadaqeeyo ummadda walba caloosha oo ayagu amba masaalixda caamkaa geliyo, oo masaalixda caamka way ku banaan tahay, xaaraanba ha ahaatee, ummad dadkaas waxba u taraaya. Xajka waxaa kaloo faa'iidadiisa ka mid a waa axsanu ljihaad, fadligiisa axsanu ljihaadi wa ajmalu, jihaadkan ugu fiican waa. Caaisha waxay tiri: alaa naqzu wanujaahidu macakum, rasuul ilaahayow, sow ma duulno oo idinlama jihaadno la jirkiina? Markaasuu yidhi, faqaala: laakin axsanu ljihaadi wa ajmaluhu alxaju, xaju mabruur. Xaj jihaadkan ugu fiican waxa waa yidhi, uguna quruxda badan xaj waa yidhi, xaju mabruura ugu fiican. Marka Caaisha waxay tiri: falaa adacu alxaja bacda id samictu hada min rasuuli illaahi sal alla alay wasalam. Xajka ma daynaayo, sano walbana waan xajinayay, tiri Caaisha radia allahu canha, maadaama aan nabiga ka maqlay inuuba yahay jihaadkii ugu fiicnay uguna quruxda badnaay. Xajka faa'iidadiisa, fadligiisa waxaa ka mid ah dadka xujaajta ah wafdullaahi waay. Ilaahay hadday su'aalaanna ducadooda u ajiiba, dembidhaaf hadday ka dalbadaana dembigooda u dhaafaa. Nabiga sala allah alay wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: alghaazi fii sabiili illaahi walxaaji walmuctamir, qofka fii sabiili illaahi duulaanka u aaday jihaadka gala iyo midka xajinaya iyo kan cumraysanaya, wafdun dacaahum, wafdullaahi dacaahum, wafdigi ilaahay waaye oo alle u yeeray, faajaabuuhu, ilaahay way ajiibeen, wa sa'aluuhu faacdaahum, ilaahay su'aasheen ayaguna ilaahayna wuu siiyey. Marka xajka fadligaasuu leeyahay, faa'iidadaasuu leeyahay. Ilaahay ha looga baqo, dadka xajka ha loo fududeeyo. Mas-uuliyadda ummaddan dadka qaatay ee mas-uuliyaddooda ku tagri falay ee marka jago loo dhiibaba ee isbaaro xajka u dhiganayo, kii wakaalad biyo loo dhiibay biyaha xajka biyaha isbaaro u dhiganayo, kii beero loo dhiibay beeraha isbaaro u dhiganayo, ilaahayna ka cabsada. Mas-uuliyadda aad qaadeen haddaad u qaadeen inaad dadkan ku dhacdaan, dhaca, laakiin aakhira idinka horeysa. Aakhira waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofka khiyaano ummaddan mas-uuliyaddii loo dhiibayna ku dhaca, amba darajo iyo awood u sheegta ee xisaabo beena isku dhiftay, liis xaaraana usoo tixa si uu dadka jeebkooda u furto, ummaddana xajka uga manciyo, amaama Allahi mas-uul, waa lagu su'aali doonaa markaad xagga tagto. Maalka aad jeebka ku ridatay iyo midka akoonka kugu jiro, kaad guriga ka dhisatay, kaad caloosha ku shubatay, xisaabteeda diyaar ha ka ahaato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Cashirka koowaad ee ku saabsanaya axkaamta xajka iyo fadaaishiisa meeshaasaan ku samaya. Wallahu subxana wa taala aclam.